Dagaal culus oo u dhexeeya militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo kuwa deegaanka ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta barqadii ilaa gelinkii dambe waxa uu ka dhacayay ama uu ka dhacayba deegaano ku yaalla koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa weeraray dhul kayma ah oo Al-Shabaab ay ka difaacanayeen deegaano yar oo ay Mudug uga harsan yihiin. Deegaankaas oo lagu magacaabo Shabeelow ayaa waxaa la warinaya inay ku dileen dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan, qaar kalena ay ciidamadu ay qabteen. Saraakiisha kuwa ammaanka iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo aagga dagaalka ku sugan, mas-uuliyiin dowladeed ayaa waxay noo xaqiijiyeen in la dilay dhowr dagaalame oo kooxdaasi ka tirsan, sidoo kalena nolosha lagu qabtay xubno ka mid a kooxdaasi. Shabeelow waa deegaan kayma ah ama deegaan ay geedo badan ku yaalaan, kooxdu waa ay ku dhuumaalaysan jireen, waxaana halkaasi la sheegay inay godad ugu qodnaayeen, gaadiid dagaal ay ku haysteen, waana halka ugu dambeysa oo ay ka difaacanayaan deegaano aan badnayn oo koonfurta Mudug ku yaalla. Dhulka hadda haray haddii laga saaro kaymahan Shabeelow waa dhul bannaan oo aysan kooxdu awood u lahayn inay ku dagaalamaan ama ay kusii sugnaadaan. Waxayna ku qasbanaan doonaan haddii halkan laga saaro inay si toos u banneeyaan guud ahaan gobolka Mudug oo ay koonfurtiisa hadda ka joogaan meelo fara ku tiris ah. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa sheegay in dagaalka uu ahaa mid culus kana qaraaraa ama uu ka xooganaa dagaallo toddobaadadii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo guud ahaan maamul goboleedka Galmudug. Waxaa la werinayaa in khasaaraha dhimashada ay gaarayaan tobanaan Al-Shabaab ah, sidoo kalena ay jiraan xubno dhaawacyo ah oo kooxdu laga dhaawacay. Diyaarado dagaal ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalkaasi. Ka hor intuusan dagaalkan bilaabanin waxaa jira duqeymo dhanka cirka ah oo toddobaadadii lasoo dhaafay lagu garaacaya saldhigii kooxdu ay ku leeyihiin deegaanka Shabeelow. Al-Shabaab markii laga hadlayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle hadda waxay ku hareen oo ay ka dagaalamayaan dhul kaymo ah oo keliya, meelihii banaanaana waa ay isaga baxeen badi. Waxaa ka mid ah halka hadda aan ka hadlayno oo Shabeellow la yidhaahdo oo ku taala koonfurta gobolka Mudug, iyo sidoo kale halkii muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku dhumaalaysanayeen ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaymaha deegaanka Cali Fooldheere, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay raadinayaan dhul kayma ah ama hawd ah oo ay diyaaradaha dagaal uga gambadaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka galaan iyo kuwa macawisleyda. Meelaha qaar oo ay galaanna waxay ka qotaan godad si ay uga badbaadaan duqeynta iyo dagaalka culus ee ku socda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ciidanka xoogga dalka ah waxay sheegeen in dagaalka uu sii socon doono ilaa kooxdu laga saaro Shabeellow, kadibna loo gudbo deegaanada kale ee koonfurta gobolka Mudug ku yaalla oo ay badi kooxdu ka baxeen amaba ah dhul bannaan oo aysan ku dagaalami karin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa warinaya in hadda xaaladdu ay tahay mid degan. Waxaa jira khasaare dhinaca ciidanka dowladda soo gaaray oo isagana isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay maanta shaacisay tiro horjoogayaal Al-Shabaab ah oo qaar la dilay, qaar la dhaawacay, qaarkoodna ay ciidanka dowladda isku soo dhiibeen, halka kuwo kalena ay baxsad yihiin oo ciidanku ay ku daba joogaan. War qoraala oo dowladda ka soo baxay ayaa lagu baahiyey bogga Facebook ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV, waxaana lagu sheegay in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab oo madax ahaa ay dowladdu dishay intii ay dagaalada socdeen, qaar kalena la dhaawacay, halka qaarkoodna ay baxsad yihiin, kuwo kalena ay isku soo dhiibeen militariga Soomaaliyeed. Guud ahaan howlgallada militari ee dalka ka socda wuxuu warar ay kusoo kordha halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.